Waxaa shalay galinkii dambe orod lagu kala saarayay dhalinyarada ciyaaraha orodka lagu qabtay garoonka Xaaji Daahir Stadium ee magaalada Boorame ee gobolka Awdal. Orodkan oo ka kooban 1500 mitir ilaa 100 mitir ayaa loogu talagalay in lagu kala xusho ciyaaryahanadii orodada uga qaybgeli lahaa gobolka Awdal ciyaaraha gobolada Somaliland oo bishan dabayaaqadeeda ka furmi doona caasimadda Hargeysa. Ugu horeyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha ciyaaraha fudud u qaabilsan wasaaradda ciyaaraha, dhalinyarada iyo dalxiisiga ee gobolka Awdal.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdulilah. Maanta halkan waxaan ku qabanay orod training oo ah aan ku kala saaraynay orodyahanada ka kooban qaybihii 5000, 1500, 800, 100-ka, 400. Alxamdulilah, waan intiina waan helnay. Marka ugu horeysana waxaan salaamayaa bahda saxaafadda oo dhammaantiin, gaar ahaan TV-ga qaranka, Raya TV iyo ciddii kale mataqaana saxaafadda ka shaqaysa. Alxamdulilah, sidii aan doonaynana way noogu dhacday. Orodyahano mustaqbalkooda ilaa heer caalami geli karo oo una da'yar ayaan maanta halkan ka aragnay. Waanan diyaar, waxaan u diyaar galownay inaan koobkii gobollada aan ka qayb galno, ay Somaliland iyo caalamkaba ay tusaan rikoorka halkan maanta ay ku hayaan, halkaa ay kasii weliba.
Sidoo kale waxaa hadalka qaatay iskuduwaha wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska ee gobolka Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi, isagoo sheegay in tababar la siin doono inta ka hadhay ciyaaryahanada orodka ee gobolka Awdal.
Horan Ilaahay baa mahad leh. Waxaan salaamaynaa dabcan bahda TV-ga, ugu horreeya TV-ga qaranka dabcan iyo Raya TV. Kolley siduu gudoomiyuhu sheegay, tartankii baa la kala saaraya dhallinyarada oo ka soo bilowday 1500 ilaa 100-ka mitir. Kolley dhallinyaradu dhallinyarada tababaran weeyaan. Insha Allah waxaa la siin doonaa inta ka harsan dhowr iyo tobanka, 18-ka cisheekaas tababar baa la siin doonaa u gaara, iyagoo magaca gobolka u tartami doono gobollada. Kolley gobolkeennu caan buu ku yahay gobollada kale oo dhanina runtii halkan bay soo eegaan oo gobollada ciyaartooyga Awdal ee orodyahanada waa la iska ilaaliyaa. Insha Allah sanadkan waxaan rabnaa in score fiican samayno, dhalinyaro tababaran oo niyadda u dhisan tahay oo la garab istaagayo inay tagaan halkaas, dhammaanna aan wada ag joogno.
Waxa uu sidoo kale baaq iyo fariin u diray ganacsatada iyo qurbajoogga gobolka Awdal.
Waxaan leenahay kolley dadkii ganacsatadii, qurbajooggii weli lama hayo. Marka insha Allah iyagana waxaa laga filayaa sida qayrkooda inay noqdaan gobollada kale, dhallinyaradaas soo kortay ee gobolkii magaciisii u cararaysa inay wax u qabtaan. Insha Allah waan ka rajaynayna annaguna ka wasaarad ahaan iyo bulshadii gobolkuba waxaan u wada heegan u nahay inaan dhallinyaradaas niyadda u dhisno, iyagoo faraxsan meeshaa tagaan, tartamaan ilaa intay dhammaanayso. Insha Allah inaan garab taagnaano intaasaa ugu muhiimsan. Waxaan isku keen yeernay, dadkuna way ka soo qayb galeen, daawanayeen, tartanna uu ka socdaa garoonka. Insha Allah marka waan soo dhawaynaynaa, waan ku faraxsannahay, waana salaamantii. Wasalaamu calaykum.
Ugu dambeyntii waxaan dareenkooga wax ka weydiinay dhalinyaradii ku guulaysatay orodka. Cawkaya Axmed waxay ka mid yihiin dhalinyaradaasi ku guulaysatay, ayaa nooga warbixinaya dareenkooga.
500 ku guulaysta, magacayguna yahay Cawke oo gala xaafadaha Badcas. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka galo gobolkayga tartan oon u soo jiido magac iyo wax kastaba inaan soo jiido, gaar ahaan gobolada Yurub iyo wax kastaan tago ayaan rajeynaya insha Allah.
Magacaygu waa Axmed Cabdi Siciid, waxaan ahay orodyaanka u ordaya wakhtigaa laga bilaabay gobolkan Awdal. Waxaan ku guulaystay 200 mitir iyo 400 mitir. Markaas hadda waxaan u diyaargaroobayaa sidii aan ugu dadaali lahaa inaan noqdo orodyaanka Somaliland. Hadda waxaan ahay orodyaanka gobolka Awdal, laakiin waxaan ku dadaalayaa inaan noqdo dhammaan Somaliland oo dhan orodyaanada orday oo dhan.
Shucuurtaada ka waran adoo ku guulaystay 400 iyo 200 ee mitir?
Shucuurteeda wallaahi haddaan ka warramo, aad iyo aad baan shucuurteeda u fiican tahay, mana soo koobi karayo. Waxyaabihii aan ka filanayey ee niyaddaan ku haystayna waan guulaystay, waxyaabihii aan doonayay inaan soo bandhigana waan soo bandhigay, waana tusay bulshada, taageerahaygana waan tusay.
Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ku rajo weyn inay orodka guul ka gaadhaan.
Barkaad anoo Caydiid maanta Maxamed Barqad lahaa. Maanta halkan tartanna waxaa lagu qabtay seereeba, waxaa ka dhinaa 1500, laakiin insha Allah 1500 aan ku guulaysan doonaa. Gobolladana waxaan u soo hoyn doonaa guul khayr leh insha Allah. Intii soo baxdayna hambalyaan leeyahay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa la rajaynayaa in dhallinyaradaasi ay guul u soo hoyn doonaan gobolka Awdal. Waa Cabdiraxmaan Jaamacaye, telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, magaalada Boorama.